Soomaalida ee jaadka geen jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii ka shaqaysan jiray qaadka ee ku noolaa magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu aad u saameeyey khilaafka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadkii ka iman jiray dalka Kenya. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inay xilligan aad uga walaacayaan nolosha qoysaskooda, maadaama ganacsigii ay ku tiirsanaayeen uu istaagay, islamarkaana aan la ogeyn xilliga dambe ee uu dib loo furi doono. Warbixinta Nairobi waxaa kasoo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Dadka sida gaarka ah u dareemaya saameynta dhaqaale ee ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana xayiraadii ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay ganacsigii qaadka ee Kenya, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Saciid Jaamac iyo qoyskiisa oo ka kooban lix xubnood, kuwaasoo xilligan magaalada Nairobi ku dareemaya daruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah, kadib markii ay ka soo xirmatay ishii dhaqaale ee uu qoyskiisu ku tiirsanaa.
Muddo badan baa qaad ka shaqeynaya, ilaa dhowr iyo toban sano. Ciyaalna waa ku beeli jirnay, guryahana lacagta waa iska bixi jirnay. Hadda inta bilood, bishii saddexaad ilaa hadda qof wax shaqeeya male. Ciyaal baa noo risaaqada Ilaahay baa bixiyaa, laakiin inta badan hadda guryaasha waa lagu leeyahay, waa lagu dulqaadan. Marka horta dhibaato weyn buu nagu haysta. Marka de waa iska rajaynayna macnaha sida Ilaahay ka dhigo ya ay noqonaysaa.
Marka hadda meeqa bilood oo shaqalaantiin?
Ilaa bishii saddexaad ilaa hadda waxa weeye 10 bilood miya? Waa 10 bilood ha.
Marka laga soo tago dhibaatada dhaqaale ee ay xilligan dareemayaan dadkii ku tiirsanaa ganacsiga qaadka ee ku nool xaafadda Islii, waxaa sidoo kale dhibaatadan ay taabatay oo iyaguna walwal ka qaba sida ay xaaladda ganacsigooda uu ku dambayn doono ganacsatadii waaweyneed ee qaadka u dhoofin jiray Soomaaliya, kuwaasoo madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqaya inay xaaladda dejiyaan si loo badbaadiyo ganacsiga Soomaalida ee dalka Kenya. Ganacsatadaasina waxaa ka mid ah Maryan Maxamed Diiriye oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Nairobi.
Annaga haddaan iska warrano dadkii diyaaradaha raran jiray, annagoo kala qaaran oo waxayagii ina Kenya ay jidho meesha la yidhaahdo Merow, ina ay jidho Soomaaliya, ayaa habeen madow la xiray. Waxaanu isnidhi waxay noqon doontaa inta karoonaha ah, laakiin haddee isku dhac weyn baa yimid oo labada dalaha. Marka codsi baanu waxaan u geysanaynaa horta labada dal ma kala maarmaanay inay heshiiyaan. Anigu haddaan iska hadlo, anoo dhallinyaraa baan imid Kenya, haddana habar waayeelaana Kenyana intaa joog, wax dhibaataana kalama aanan kulmin aniga iyo dadka ila midaba. Waad aragtay ganacsiga yaalla iyo maxaanku idhahda laba daloo isdhex yaalo isdhex maro oo weliba Soomaalidu halkan ku badan tahay oo jeceshahay weeye.
Daruufaha ka dhashay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Nairobi iyo sidoo kale dhibaatada dhaqaale ee uu dalka Kenya uu ku keenay cudurka coronavirus, waxaa aad u adag in Cabdinaasir iyo saaxiibadiisa la midka ah ee qaadka ka biilan jiray qoysaskooda ay xilligan shaqo ka helaan magaalada Nairobi.
Walaahi horta shaqo la'aan xun baan haysta iyo coronavirus baa jira. Marka meel aan shaqo u raadino male. Kole adduunka dhan baa la isxiray ya meesha annaga ka shaqaysan jirna. Haddaan tagno maxaan lahaa meel kale aan shaqo ka raadino, meel walba qof walba ka shaqayn jira. Anaa meel baan ka shaqeyn, qaas baan ka shaqayn jiray, wixii dalab beeraha halkan ilaa Soomaaliya, waxaas baa mushaarka heli jirnay, waxaasaan ku ciyaal ku bili jirnay. Alxamdulilah.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa qaadka, ayaa rajo wanaagsan ka qaba dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Balse arrimaha ay ganacsatadu aadka isku weydiinayaan ayaa ah, dowladda Soomaaliya dib ma u fasixi doontaa ganacsigii qaadka ee Kenya ka imaan jiray wadahadallada kadib? Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Ganacsatada Soomaalida ee jaadka geen jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii ka shaqaysan jiray qaadka ee ku noolaa magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu aad u saameeyey khilaafka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadkii ka iman jiray dalka Kenya. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inay xilligan aad uga walaacayaan nolosha qoysaskooda, maadaama ganacsigii ay ku tiirsanaayeen uu istaagay, islamarkaana aan la ogeyn xilliga dambe ee uu dib loo furi doono. Warbixinta Nairobi waxaa kasoo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Dadka sida gaarka ah u dareemaya saameynta dhaqaale ee ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana xayiraadii ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay ganacsigii qaadka ee Kenya, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Saciid Jaamac iyo qoyskiisa oo ka kooban lix xubnood, kuwaasoo xilligan magaalada Nairobi ku dareemaya daruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah, kadib markii ay ka soo xirmatay ishii dhaqaale ee uu qoyskiisu ku tiirsanaa.
Muddo badan baa qaad ka shaqeynaya, ilaa dhowr iyo toban sano. Ciyaalna waa ku biili jirnay, guryana lacagta waa iska bixi jirnay. Hadda inta bilood, bishii saddexaad ilaa hadda qof wax shaqeeya male. Ciyaal baa noo risaaqada Ilaahay baa bixiyaa, laakiin inta badan hadda guryaasha waa lagu leeyahay, waa lagu dulqaadan. Marka horta dhibaato weyn buu nagu haysta. Marka de waa iska rajaynayna macnaha sida Ilaahay ka dhigo ya ay noqonaysaa.
Marka hadda meeqa bilood oo shaqalaantiin?
Ilaa bishii saddexaad ilaa hadda waxa weeye 10 bilood miya? Waa 10 bilood ha.
Marka laga soo tago dhibaatada dhaqaale ee ay xilligan dareemayaan dadkii ku tiirsanaa ganacsiga qaadka ee ku nool xaafadda Islii, waxaa sidoo kale dhibaatadan ay taabatay oo iyaguna walwal ka qaba sida ay xaaladda ganacsigooda uu ku dambayn doono ganacsatadii waaweyneed ee qaadka u dhoofin jiray Soomaaliya, kuwaasoo madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqaya inay xaaladda dejiyaan si loo badbaadiyo ganacsiga Soomaalida ee dalka Kenya. Ganacsatadaasina waxaa ka mid ah Maryan Maxamed Diiriye oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Nairobi.
Annaga haddaan iska warrano dadkii diyaaradaha raran jiray, annagoo kala qaaran oo waxayagii ina Kenya ay jidho meesha la yidhaahdo Merow, ina ay jidho Soomaaliya, ayaa habeen madow la xiray. Waxaanu isnidhi waxay noqon doontaa inta karoonaha ah, laakiin haddee isku dhac weyn baa yimid oo labada dalaha. Marka codsi baanu waxaan u geysanaynaa horta labada dal ma kala maarmaanay inay heshiiyaan. Anigu haddaan iska hadlo, anoo dhallinyaraa baan imid Kenya, haddana habar waayeelaana Kenyana intaa joog, wax dhibaataana kalama aanaan kulmin aniga iyo dadka ila midaba. Waad aragtay ganacsiga yaalla iyo maxaanku idhahda laba daloo isdhex yaalo isdhex maro oo weliba Soomaalidu halkan ku badan tahay oo jeceshahay weeye.
Daruufaha ka dhashay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Nairobi iyo sidoo kale dhibaatada dhaqaale ee uu dalka Kenya uu ku keenay cudurka coronavirus, waxaa aad u adag in Cabdinaasir iyo saaxiibadiisa la midka ah ee qaadka ka biilan jiray qoysaskooda ay xilligan shaqo ka helaan magaalada Nairobi.
Walaahi horta shaqo la'aan xun baan haysta iyo coronavirus baa jira. Marka meel aan shaqo u raadino male. Kole adduunka dhan baa lasxiray ya meesha annaga ka shaqaysan jirna. Haddaan tagno maxaan lahaa meel kale aan shaqo ka raadino, meel walba qof walba ka shaqayn jira. Anaa meel baan ka shaqeyn, qaas baan ka shaqayn jiray, wixii dalab beeraha halkan ilaa Soomaaliya, waxaas baa mushaar ka heli jirnay, waxaasaan ku ciyaal ku bili jirnay. Alxamdulilah.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa qaadka, ayaa rajo wanaagsan ka qaba dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Balse arrimaha ay ganacsatadu aadka isku weydiinayaan ayaa ah, dowladda Soomaaliya dib ma u fasixi doontaa ganacsigii qaadka ee Kenya ka imaan jiray wadahadallada kadib? Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.